Israa'iil xalay waxaa ku dhacay waxaan oran karnaa waa dhul gariir. Waxaa la duqeeyey magaaladii ugu muhiimsaneed ee Dimona ay ku yaaleen xarumaha nuclearka. Magaalooyin kale ayaa la beegsaday. Isbitaaladii waxay la circiirayaan dhaawac. Iskuuladii waa la fasaxay. Netanyahu wuxuu leeyahay waxaan ku jirnaa xaalad adag. Trump sidii looga bartay wiiftadiisa ayuu soo tuurayaa oo wuu kala hadlayaa. Jasiiradda Garcia ma waxaa beegsatay Iiraan mise faro kale ayaa meesha ku jira? Waxyaabahaas ayaan ka hadlaynaa. Akhyaaray, sii shargareeya, meel fogna gaarsiiya. Waa tii hore loo yiri waa lagu digtaa ruux hadduu ku darnaan jiray. Akhyaarta sharafta lehay, xalay Israa'iil uma ahayn habeen caadi ah. Waxaa la duqeeyey mid ka mida magaalooyinkii ugu muhiimsanayd oo Dimona la yidhaahdo. Waxaa ku yaallo xarumaha nuclearka ayaa ku yaalla magaaladaas. Lama duqeyn oo kuma dhicin goobtii nuclearka, kuma dhicin, hareeraheeda ayaa la duqeeyey, taasoo ah fariin ah in ay beegsan karaan halkaas xilliga ay doonaan Iiraaniyiintu. Waxaa kaloo la beegsaday magaalada la yidhaahdo Caraad la yidhaahdo oo dad fara badan ay ku leedeen, dhismayaal fara badan oo 20 gaariya lagu burburiyey. Waxay ilaalada kacaanka ay leeyihiin 73 qof ayaa ku dhimatay, 200 ka badanna way ku dhaawacmeen. Isbitaaladii ayaa buux dhaafay magaalooyinkaas ku yaallay. Gargaar deg deg ayaa meel uga yimid magaalooyin kale ugu imanaya. Iskuulladii maalinka Axadda iyo Isniinta waa la fasaxay culeysyada soo food saaray awgeed. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxay magaaladaasi u beegsatay Iiraan? Magaaladaasi waxay u beegsatay Iiraan, waxay aaminsan tahay mabda'a ah qaniyo qaniyo ayaa kaa fujisa. Waxaa la beegsaday goobaha nuclearkeeda ee Natanz ee Asfahan ku yaallo. Taas jawaabteedii ayay ahayd. Hore waxaa loo beegsaday goobaha tamarta ee Farista Koonfureed ama koonfurta Faris. Iyagana waxay duqeeyeen Xayfa ayay duqeeyeen oo iyaga goobaha tamarta ee Israa'iil ah iyo goobaha Khaliijka ah. Yacni waxaad nagu samaysaan waan idinku samaynaynaa waay. Weli waxay caddaynaysaa arrinkaasi in ay weli ay xooggan yihiin, awooddoodana ay sii siyaadayso marba marka ka dambeeya. Meesha la yidhahdo Dimona waa goobta nuclearka ee ugu muhiimsan Israa'iil. Waxaa la dhisay kontomeeyada ayaa la sameeyey nuclearka. Waxaa ka saaciday Israa'iil, Faransiiska ayaa ka saaciday. Lama ogeen, laakiin waxay soo shaacbaxday in Israa'iil ay nuclear haysato 1986-dii. Waxaana arrinkaasi fashilay nin Yahuudiya oo Morocco ku dhashay oo la yidhaahdo Markhay Facnunu. Dabcan waa la xukumay, xabsidaayin ayaa lagu xukumay. Morocco ku dhashay. Dabcan Yahuudda meel fara badan bay ka yimaadeen, dhulkan maysa u dhalan iyaga. Morocco ka yimaadeen, Ciraaq bay ka yimaadeen, Masr bay ka yimaadeen, Yurub bay ka yimaadeen, caalamka dhan bay isaga kala yimaadeen. Waxaa dhacay marka in iskuuladii la fasaxay, in dhaawacyada ay xaddhaaf ay noqdeen, in dhismayaal fara badan la burburiyey. Waxay arrinkaas u sameynaysaana waa jawaab ay jawaabaysa waa Iiraan. Trump isagana wuu soo hadlay, yacni fariimihiisi ayuu soo diray wiiftada ahaa. Mid hore uu soo diray wuxuu leeyahay Iiraan dhulka ayaan la simay, goobihii difaaca cirka waan burburiyey, kuwii badda waan burburiyey, waxaa rabnaan ka samaysan karnaa. Waxaas ayuu soo qoray. Maxaa dhacda marka? Waxaa dhacday in arrimahan ay dhaceen. Haddana mid kale uu soo diray, wuxuu leeyahay 48 saacadood u qabanaya Iiraan in ay ku furto Marinka Hormuz, haddii kale goobaheeda tamarta waan duqeynaya. De haddaad duqeyso, adna kuwaagaa la duqeynaya. Halkaas ayuu xaalka taagan yahay. Waxaa kaloo jirta oon rabaa inaan yaro bidhaamiyo, waxaa la isla hadal hayay Diego Garcia, jasiiradda la yihahdo ee Britain ay leedahay ee badweynta India ku taalo, 4000 oo kilomitir u jirta muxuu ahaa Iiraan, in la duqeeyey. Maxay ka dhigan tahay marka? Arrimo fara badan ayaa la hadal hayaa. Waxaa ka mid ah inay Iiraan soo gantay, inkastoo ayna weli si rasmiya aysan u qiran. Waxaa leeyahay marka Iiraan, sida horey wasiirkeeda arrimaha dibadda u sheegay, in gantaalada ay gaarayaan 2000 oo kilomitr. Maxay tahay 4000 oo kilomitr? 4000 kilomitr. Waxaa la hadal hayaa in ayna Iiraan ka suurtin, goobo kale ay ka suurtay, masalan sida Yaman oo kale mathalan. Waxaa la hadal hayaa iyadana in aysanba Iiraan ahayne ay gacan kale ay tahay, si Britain loogu qasbo ama loogu qanciyo in dagaalka ay soo gasho, si Yurub loogu qanciyo. Waayo gantaalka gaaray jasiiraddaas caasimadaha Yurubna wuu gaari karayaa, Berlin, Paris, Roma, London wuu gaari karayaa. Marka waxaa la leeyahay la rabaa in loo muujiyo in iyo laftooda Iiraan ay khatar ay ku tahay haddii se dagaalka ayna soo gelin. Waxyaabahaas o dhan ayaa la hadal hayaa. Waxaa kaloo jirto iyadana in Britain ay soo dirtay gujis, ay soo dirtay gujiskaas ay uu kasoo dhaqaaqay Australia, uu soo gaaray Baxr Alcarab, uu soo gaaray badda Carabta uu soo gaaray. Dabcan sawirada cruiska ayuu tuurayaa, halkaas ayuu taagan yahay. Isagana muxuu taagan yahay? Howlaha uu samayn doono iyo wuxuu ku dhaqaaqi doono kulligood Waan arkaynaa. Waxaa taas barbar socota inay shacabkii Israel ay kacsan yihiin, oo hadda gabadhani waxay ku qaylinaysaa wasiirka Ben Gvir la yirahdo, nin aad xag jiro oo ninka ugu xagjirsan ah xukuumadda Netanyahu, oo ay leeyahay adinkaa sabab u ah, adinka ayaana kharibaya, adinka ayaana dhibaateynaya, xaaladan annaga uma sii dulqaadan karno. Arrimo noocaasa yay ku qaylinayaan. Madaxa baarlamaanka Iiraan ama ra-iisul baarlamaanka Iiraan isna wuxuu leeyahay hawada Israa'iil wayba noo furanta, wax rabnaan ka samaysan karina. Dabcan way u muuqataaba saaruukha lagu duqeeyey Dimona, intaasoo gantaalada ka hortaga sawaariikhda yaa lagu gabay, kulli uu soo dhaafay. Taas macnaheedu waxaa waaye inay meesha doonaan ay beegsan karayaan. Marka xaaladdu ma sahlana, waa faanolo fari kama qodna. Markuu Trump is yidhaahdaba guul sheego oo soo gebagabee, Iiraan way kasii daraysaa hawsha. Marka xaaladdu ma sahlana. Aad baan idiin salaamayaa, siina shargaraya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.